Shirka wadatashiga maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera, isuduwayaasha maamulada degmooyinka iyo xaafadaha hoos yimaada degmada Berbera iyo sidoo kale hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee ka howlgala deegaanadaasi ayaa ka qabsamay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Ugu horreynna waxaa shirkan furay gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaanu gudoomiyuhu soo dhoweeyey shirkan wadatashiga ah.
Sanadkan inaynu kormeer ku tegnay dhammaanba gobolka intuu ka kooban yahay. Waxaa ka mid ahaa degmada Berbera goob doorashadeeda oo aan filaya 42 mise 43 tuulo inaynu soo marray, si aynu u ogaanno xaalad kasta oo halkaa ka jirta, si aynu ula dareenno baahiyaha ay dadkaasi qabaan, looguna xisaabtamo mustaqbalka sidii la isku kaashan lahaa ee wax loo wada qabsan lahaa, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo iyo haddii ay tahay baahidii arrimaha bulshada ee kala duwanayd oo dhan. Kulankani wuxuu ka dhashay wixii la soo arkay buu ka dhashay. Waxaa kaloo taasii raacaya, markii baahiyaha laga yimi ee la isla soo arkay goob kasta waxay u baahnayd, waxay horay ugu martay iyo waxay dib ugu dhacsanaydba, markii la soo arkay isu mid maaha oo degmooyinka qaarkood.
Xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa sharaxaad ka bixiyey kulankan iyo ujeedadiisa, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Inuu noqdo mid midho dhala. Isla xisaabtankan iyo wadatashigan ma aha mid destructive ah, waa mid constructive oo ah in halka aynu marayno aynu ogaano, waxa aynu haysanno aynu ogaano, waxyaalaha kala duwan aynu qabanno aynu ogaano, halka wax inoo marayana aynu maxay tahay ka ambaqaadno howlaheenna. Waa ogtihiin dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ku jirnaa dhammaadkii 2019-ka, waxaana fooda inagu soo haya bilowgii 2020-ka. Waa waqtiga ugu fiicnaa aynu wax iska weydiin lahayn horumarinta degmadeenna iyo utashigeeda. Waxaynu sagoteennaa sanad dhammaaday oo aynu mashaariicdiisii gebagabaynayno, iyo waxaanu fooda gelinay sanad cusub. Dhammaanteen inta halka fadhidaana waa intii arrintan ku shaqada lahayd ee wax isweydiin lahayd, ee xisaabtami lahayd, ee hore u socon lahayd. Ballanteen waxa weeyaan dhammaanteen inaynu Berbera horumarino, inaynu Berbera iyo degmooyinka iyada hoos yimaada ka shaqayno.
Gebagabadiina duqa dowladda hoose degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa madashaa ka tilmaamay in shirkan wadatashiga ay khuseeyo qorshaha waxqabad ee 2020-ka ee dowladda hoose ay ka fulin doonto deegaanada hoos yimaada.
Waxaad qorshaba u samaysatood cid kaloo waday, anigu meel kale aan geeye garan maayo, kusoo baxday, didna uu kaa dulqatamiyo. Waxaasoo dhan waxaan doonaynaa inaynu ka saarno, inaynu si ballaadhan oo furan aynu tashanno. Xaruntii aada uga xumahay oo la doonayaa inaynu samirkeeda iyo dulqaadkeena yeelato. Mas-uuliyaddu waxaa horumar lagu gaadhaa waa inaad samir iyo dulqaad u yeelataa. Haddaad cadhoto markabaad booddo, wax kaa xumaada mooy waxba ka wanaagsanaan maayaan. Haddaad ficiltantana ka sii daran. Waxaan aada uga xumahay qorshihii sanadkii hore 2019 degmooyinka waxay degmada Berbera ugu dartay oo indhahayna aada ugu haynay oo annaguna aanu arkaynay inay tahay baahi laga maarmaana, maxaan kahay, gaadiid loogu adeego nabadgelyada, iyadoo kolleyba mas-uuliyaddu ay saaran tahay cidda dee nabadgelyada u qaabilsan qaranka. Haddana dee halkii aan ku habboonayd aan ugu talagalnay may gaadhin, ilaa iminka may gaadhin. Maxaan Xagal ma hayso, Laasciidle ma hayo, Bulxaan ma hayso, Mandheer ma hayso, kuwa kale ka baxsan gobolkana warkiisaba dhaaf. Haddana waxaa la doonayaa inaynaan jaaniskii lumin, inaynan ku joogine, inaynu haddana jaaniskii mar kale ka faa'iidaysano oo aynu isu duduucno oo aynu bulshadeena waxaan ku horumarino keena marka.
Gamte Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.